Bismi illahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maadaama saasaan colaadeed aan arkay iyo dad qaxaa iyo dhibaato muuqata, ayaa waxaa igu kalifay inaan codkaas sii daayo oo ka hadlo. Markaan ka hadlo hadalkaasu, aniga sidaas ayaan ugu dan lahaa. Haddee dadkii waana maaragtay markii hadalkii gudbay, dadka Galmudug ama beesha aan ka dhashay oo magaalo madaxa degan ayaan waxaan ka codsanayaa hadalkaasi aan gudbiyey. Anigu dhib uma aana dhihin. Nabaddaas iyo aslaaxaas markii dhibaatadaas aan arkay ayaa igu kalifay. Intii dhib u qaadatay inay raalli ka noqdaan oo ka daawoobaan, intaas ayaan raalligelintaas aan ka wado. Intaas ayaan rabaa inaan u gudbiyo intii ka xumaatay reer Galmudug. Intaasaan rabaa adeer inaan u gudbiyo, idaacadda uga gudbiyo. Amniga Galmudug, dowladaa la dhisay, madaxweyney leedahay, amnigeeda dowladda hadda iskale. Hadalkayguna wuxuu ku cad yahay in dowladdu Galmudug, reer Galmudug ay dhisteen, ayadaana amnigeeda iyo waxqabadkeedaba mas'uulka ah. Ayada in looga dambeeyo waa midda aan socdo, maadaama dowladdii ay Galmudug la dhisay, amnigeedana iyadu inay sugto ay bannaan tahay, inaan kala shaqeeyo oo aana ka harin oo aan amnigaas wax ka wado, maadaama ugaaskii beesha ama se magaalo madaxda jooga aan ahay. Ayadaasaan rabaa inaan kala shaqeeyo insha Allah. Wixii dhib wadana waa la arki doonaa iyo ujeed kale leh.